Ma fahmino qofka biniaadanka loo yarolay. Haddii lay dhaho maanta waa ballan Ilaahay aan ka qaada, maanta waa qof walbana way imaqlaya oo Soomaaliyeed. Haddii ay noqoto 50,000 xataa lawyer ku bixinaa. Wax aadan huba dhaho Daahir Cali Soo waa iigu hanjabi jirta sheekadii way soo waxay tiri Daahir Cali Soo kula soo hadlaayo, saanuu ku yeelaa, kanuu ku yeelaa. Horta sheekadii hanjabaad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe ka dhab ku sii, share kala dhaafin, like-na dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu dabayaalaa muuqaalkii shalay aan soo gelinay. Waxaa jawaab deg deg soo dirtay ee Kamaal Cabdulxaaskiisa oo wejiga soo furatay. Sidaa ogtiin ama sida caadada ah, ayada wejiga ayay xiran jirtay, ee maadaama ay hadlayso iyo dad badanna meeshan ay ugu hanjabaaday inay maxkamad la kori doonto, dacwana ay kusoo oogi doonto, wejigeeda ayay soo furtay ayadoo wax badanna caddeysay. Waxyaabaha ay caddeysay ama ay ka hadashay waxa ugu muhiimsanaa aan kasoo qaadan karna waxay tahay, waxay tiri shalay intuu soo bixin warka ahaa Hani nin ayaa qabo, shan ciyaalna way u haysaa, ayadoo nin qabo ayay Kamaal Cabdul guursatay. Ka hor intuu soo bixin warkaas waxay tiri waxaa leegu hanjabaayay maalin walbo in Daahir Calasow leegu soo dirayo. Markii ay taas socon waysay, hanjabaad wax ligaga qaadi waayey, waxaa liisoo adeegsaday amana loo soo adeegsaday ayay leedahay dhowr youtuber qaarkooda ay degan yihiin dalka Sweden. Sidoo kale waxay ka cabanaysay Maxamed Buskud iyo ninka la yiraahdo Cimraan iyo Bowdheri. Saddexdaas YouTube ayay ku sheegtay in lasoo adeegsaday, filinkan ayaga ay boonbooniyeen, ay YouTube-ka soo geliyeen, gabadhan ee sharafkeeda iyo cirdigeeda meel ugu dhacay. Sababtoo ah qofka ayadoo oo nin qabo haddii la yiraahdo nin kalay guursatay, macnaheedu waxay tahay qoftan way zinaysatay. Qof oo Ilaah diskuuroon yahay, Ilaahay taqaanaba ma aha. Xeraggii iyo xadkii iyo xuduuddii Islaamka uu yaali ayayba goysabaya, macnaha meel ayaa looga dhacay. Waxay leedahay aniga Sweden ayaan deganahay, waana imaanayaa. Xali inay bixaysay sheegtay, dacwana ay qabsan doonto 50,000 oo doolarka Mareykanka hadduu ku kacayo xataa dacwadaasi, lawyer inaan ku bixiyay ayaan ballan ku qaaday ayay tiri. Waddan oo sharci iyo dowlad leh ayaan ku wada nool lahay, aniga maba i fadeexaysan kartiin mana igu xadgudbi kartiin ayay tiri Hani. Youtuberadaas ayay ku dhegan tahay, youtuberadaas ayay ku dhegan tahay. Waa kanaa muuqaalka aan wada daawano, warkeedana aan wada dhegeysano.
Ma fahmino qofka biniaadanka loo yarolay. Haddii lay dhaho maanta waa ballan Ilaahay aan ka qaada, maanta waa qof walbana way imaqlaya oo Soomaaliyeed. Haddii ay noqoto 50,000 xataa lawyer ku bixinaa. Wax aadan huba dhaho Daahir Cali Soo waa iigu hanjabi jirta sheekadii way soo waxay tiri Daahir Cali Soo kula soo hadlaayo, saanuu ku yeelaa, kanuu ku yeelaa. Horta sheekadii hanjabaad hadda.
Sidoo kale gabadha Kamaal Cabdulxaaskiis waxay leedahay sidoo kale aniga dad ayaan ka dhashay, ehel iyo walaalo ayaan leeyahay. Haddii aadan aqoon shalay ii lahayn, maanta ayaa laisbaran doonaa. Furka ayay tuuratay gabadha Hani, xaaska Kamaal Cabdul, sababtoo ah xataa Kamaal wuxuu leeyahay aniga ma jecleen mana ogolaan lahayn xaaskeyga inay soo fadhiisato YouTube-ka ayadoo wejigeeda u furan yahay in ay ka hadasha ma jecleen, maadaama ay arrinta maraysa isqabqabsi iyo in laysdulmi, in wax layska sheegayna waxyaabo fara badan si ay u kala caddeyso aniga ayaa u fasaxay, maadaama ayada ay rabto in ay wejigeeda furato misna ay ka hadasho YouTube-ka, anigana una ogolaaday. Marka sidaas darteeda ayay gabadhan usoo hadashay. Sidaan idin soo sheegayna waxay cabasho ka tahay saddex youtuber ay sheegtay dalka Sweden in ay isla degan yihiin, Boderi iyo Lakaha Media Cimraan iyo weliba Maxamed Buskud.
Ninka Buskud la dhahaayo, ninka kaleeto maxaa la dhahaa? Kamaal, midka oo gaaban Maya.
Barli ninkeeda.
May, kaas ma ahan, kaas ma ahan, Cimraan ma ahan. Waxaan sheegayaa Buskud iyo midka kaleeto.
Mid kale waxaa la lahaa Bodhari.
Boodhari iyo wax lama aqaaniy. Qofka jinniga u eg, aniga xaaladeyda ma ogid, mana itaqaanid, weligaana ima arkin. Aniga iyo adinkana Sweden isla joognaa. Horta xisaab
Saaki waxaa indheega saaray.
Weyna way noo dhexeysaa. Waxaa la yaabay laakiin sheekada markaan Sweden kasoo baxo furmeyso, markaan joogana xirmayso. Sweden horta in la isdacwey karo waa ogtihiin. Youtuberadiina ma u baqinina, hadalaa iska soo sheegteen. Dadki Soomaaliya jooga camal ii malayseen. Ani ma fahmino qofka biniaadanka.
Maxamed Buskud caadadiisa waaye ase waxyaabaha fadeexada iyo dadka in la fadeexay iyo hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxyaabaha xun isagoo iska dhigaya wadaad ayuu maalin walba ku xadgudbaa. Cid walbana sidaan ayay ugu sheegataa. Marka waxaan ayuu hunguri ku raadiyaa. Marka gabadhan waxay sheegtay dacwad lawyer in ay qabsan doonto haddii ay noqoto 50,000 USA Mareykan, haddii ay noqoto xataa dacwadaas in ay ku baxayso, in ay bixin doonto, ay dadkana meel saari doonaan, ay meel saari doonto. Sababtoo waxay tiri: aniga dadkan ee saddex jeer ayay ii gafeen. Marka hore aniga sharafkeyga iyo cirdigeyga ayay meel ugu dhaceen. Marka labaadna waxay igu tilmaameen inaan ahay qof zaaniyad ah oo macsiiley ah. Marka saddexaadna waxay igu tilmaameen hooyo kheyr mas-uul inaan ahay. Saddexdaas micnaheedu waxay tahay hal hadal ayaa kulmiyey oo ah gabadhan ayadoo la qabo oo ciyaal shan ciyaal haysata ayay nin guursatay. Taas waxay kulmisay saddexdan arrimood: in ay noqoto macsiiley, in ay noqoto xadkii iyo xuduuddii Alla ugu talagalay inay gudubtay, in sharafkeed iyo cirdigeedaba la ilaalin waayo oo meel loogu dhacay. Marka muuqaalkeyga ma kusii dheeraan doono, labadaas muuqaal ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka sheekada waxay geli doontaa qeyb oo dacwad ah. Hani ayaa dacweyn doonto saddexdan youtuber aan idiin soo sheegay. Marka sababta ay ku dacweyn doontana koleytaba way caddahay oo waa tan. Marka waxyaabo fara badan ayuu Kamaal ka sheekeeyey, sababta keentay aabihiisa in videoga loogu diro, sababta uu soo jawaabay iyo waxyaabihii ka dambeeyey. Wuxuu kala sheegay Kamaal asagana muuqaal inuu haayo oo ka xishoonaya muuqaalkaas in uu soo gudbiyo, maadaama ayaga ay xishoon waayeen, aniga waa xishoonaya uu yiri, sababtoo ah waxaan ahay uu yiri wiil Soomaaliyeed ayaan ahay, Muslim ayaan ahay, waxaan kusoo barbaariy uu yiri beed tarbiyad wanaagsan leh, hooyaday iyo aabahay ayaa si fiican iisoo barbaariyey. Siday dadku dhaqmaan aniga ma u dhaqmi karo. Waxaan wax ku raadin doonaa wadda wanaagsan oo toosan, maadaama aan xaq ku taaganahay, xaaskaygii anigana aan isjecelnahay, aan isku kalsoonahay, dadkana aan iska dooranay, cid wax naga qaadayso aba yaraatee ma jirto. Anigana waxaan idin leeyahay asxaabta Kamaal iyo xaaskiisa ha loo duceeyo, cadowgan Allah ka qabto, kuwii horumara Allah ka dhigo. Cadow waa badan yahay. Marka laba qof iscaanshaqsano oo isjecelo, isku kalsoono, isku dhiidhiimayaan maaragtay maba la arki karo. Marka muuqaalkayga halkaan ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa idin salaamay meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay dhawaadiino iyo noola kulanto.